Shirweyne loogu magac daray kordhiga nabadda gobolada dhexe oo maalmahan ka socday magaalada Caabudwaaq ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, sida warbixintan oo halkaa inooga soo diray Maxamed Salaad oo Caabudwaaq inooga soo warama.
Waxaa soo gabagaboobay kulan weynihii loogu magacdaray gun ka soo dhiska nabadda gobolada dhexe oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana kulankaasi iska wada kaashaday Norsom iyo GSA, waxaana madasha uu kulankaasi ka socday joogay wafuud ka kala socotay degmooyinka saddexda gobol ee Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug, kuwaasoo iskugu jiray qaybaha kala gadisan ee bulshada goboladaasi sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyo culamaa diinka. Muddadii uu socday kulankan ayaa waxaa gooni gooni u socday wadatashiyo ku aadan sidii gunta hoose looga soo wada dhisi lahaa nabadda gobolada dhexe. Waxaa kale oo iyaguna garab socday casharo ku aadan nabadda iyo sidii loo hanan karo markaasna lagu gaari karo guusheeda ugu dambaysa, iyada oo markaasi laga soo bilaabayo gunta hoose, maadaama astaanta shirkani uu yahay gun kasoo dhiska nabadda gobolada dhexe. Waxaana casharadaasi bixinayay brofesoro wax ka dhiga jaamacadaha dibadda iyo rugcadda siyaasiyiin caan ka ah Soomaaliya oo uu ka mid yahay Doctor Cumar Salaad oo ahaan jiray hogaankii abaabulka golihii dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ahaana sanadihii sideedamaadkii barasaabka gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii isku soo taagtay madaxtinimada Soomaaliya dowladan hadda jirta. Waxaa kale oo iyaguna ka mid ah aqoon-yahanadaasi halkaasi ka bixinaysay casharada ku aadan gun kasoo dhiska nabadda gobolada dhexe Abuukaate Cumar Sheekh Cali iyo Doctor Maxamed Cilmi Sabriye. Guud ahaan qaybihii kala gadisnaa ee iskugu tegay kulan weynaha gun kasoo dhiska nabadda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen kulankan, iyaga oona sheegay in ay wax badan ka faa'iideen, islamarkaasna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabadda, islamarkaasna loo gudbo gobolada kale ee Soomaaliya. Marwe Xabiibo Gufure oo ka socotay ururada bulshada magaalada Gaalkacyo oo ka mid ahayd ergadii laga casuumay shirweynaha gun kasoo dhiska nabadda gobolada dhexe ee ka socday magaalada Caabudwaaq ayaa ka hadashay kulankaasi.
Degmada Caabudwaaq ee nalkugu qabtay shirka nabadeynta ee guulka soo dhiska nabadda looga hadlahayay, dadkii noo keenay ee ahaa GSA, Yemen, Norsom, waxaan u celinaynaa haddaan nahay kasoo qaybgalayaasha gobollada ka yimid dhexe, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye nabaddii gunka soo dhiska ahaa ee gobollada dhexe ku gaari lahaayeen, nabaddii ugu weyneed miday ku gaari lahaayeen weeye.
Dhexe ee Soomaaliya.
Dhalinyarada meel kastay joogaan in wacyigelin loo sameeyo. Wacyigelintaas sidee loogu sameynayaa dhalinyarada? Waxaa loogu sameynayaa intaan dhallinyaradan hadda isu timid oo shirkan maanta qaaliga kasoo qayb gashay, waxay isaga yimaadeen deegaanada ama degmooyinka gobollada dhexe. In urur kasta oo dhalinyaro oo ka dhisan degmooyinka gobollada dhexe in asaga loogu wareejiyo hawshii oo qabto bulshada qaybaheeda kala duwan sida hay-adaha ku shaqada leh wacyigelinta.
Meelaan nabad lahayn nolol ma taalo. Marka haddii maantayto inteenaan aynu wada leenahay nabaddaan u istaagno, runtii waa wax weyn oo farxad dadka geliya.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.